Shaqaalaha maxadka iyo dhammaanba marti sharafta kaleba, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii farxad bay tahay inaan idinkala soo qayb galo munaasabadan quruxda badan ee ah laba munaasabadood oo isku sidkan oo runtii muhiim ah, waqtigoodiina runtii aynu joogno, sanad walba xilligan oo kale la qabto. Farxad bay tahay. Ugu horeyn waxaan hambaleynayaa runtii Maxadka Shaqaalaha Dowladda oo madaxda Maxadka Shaqaalaha Cumar iyo Mustafa ay runtii hormood u yihiin, agaasimo waaxeedada iyo shaqaalaha kale ee qabtay runtii shaqada quruxda badan ee maanta halkan ay nooga soo jeediyeen. Macadka Shaqaalaha Dowladdu runtii waa institution qaranka ugu fadhiya position aada iyo aada culus. Wuxuu aasaasan yahay oo uu kala mid yahay hay-adda shaqaalaha. Labaduba waxay ka shaqeeyaan horumarinta shaqaalaha dowladda. Shaqaalaha dowladduna, sidaynu ognahay, waa cududa iyo xoogga qaranka. Waa runtii mishiinka ay ku shaqeynayo qarankan baaxadda weyn. Shaqooyinka wanaagsan ee quruxda badan ee maalin walba aragno, ee habeen walba aragno, ee horumarka wadanka laga arki karo, waa runtii dadka ku howlan hadh iyo habeen. Wuxuuna ka jawaabaa runtii baahida baaxadda leh ee shaqaalaha dowladdu qabaan, hadday tababaro tahay, hadday aqoon kororsi tahay iyo hadday horumar kale tahayba. Waana ku ammaanaynaa. Waxaana muuqataa in ay shaqadii runtii ay u igmanaayeen si fiican oo qurux badan ay uga soo baxeen oo sharaf leh. Waana runtii waajib qaran oo ay guteen. Waxaanse uga mahadnaqaynaa sida wanaagsan ee ay nafurka ugu sameynayaan mar walba shaqada ballaadhan ay hayaan. Horumarka ballaadhan ee sanadkan Macadka Shaqaaluhu runtii uu qabtay waxaa ugu mudan tababarada faraha badan ee qaarkood uu inoo fududeydiyey mashruuca dib u habeynta shaqaalaha, sida tababaradii dhaadheeraa iyo kuwii gaagaabnaa ee ay bixinayeen Maxadka Gimba, iyagoo runtii ay ka faa'iidaysteen dad tiro badan oo isugu jira shaqaale iyo tababarayaashii shaqaaluhuba. Runtii farxad weeyaan, waana tallaabo aynu runtii hore u qaadnay. Sida aynu ognahayna, runtii baahida ugu weyne shaqaalaha dowladdu qabaan waxa weeyaan waa tababarada iyo aqoontooda oo la kordhiyo. Waxaynu aragnay sanadihii u dambeeyey in shaqaalaha dowladdu runtii aqoontoodu ay aada u korodhay, oo halkii ay taagnaan jirtay ay maalinba maalinta ka dambeysa runtii kasii kordhayso. Shaqaalaha dowladda oo berigii hore qofka dee shaqo waaya unu iman jiray, maanta waxaa runtii aynu aragnaa dadkii ugu aqoonta badnaa, ugu tayada badnaa, ugu smartsanaa inay kusoo ururayaan. Wax kalena maahee, waa horumarka wanaagsan ee runtii la geliyey, hadday tababarada tahay iyo hadday horumar kale tahayba. Maxadka Shaqaalaha Dowladdu wuxuu runtii ka jawaabay sanadkan baahi aada u ballaadhan oo ahayd tababarada iyo inuu maxadku gaadho gobollada, gaar ahaan gobollada bariga. Anigu markastoo runtii aan gobollada bariga tago waan ku badnaayo, mar walba su-aashaa waa la weydiin jiray, iyadoo laleeyahay: "Maxaa helay maxadkii shaqaalaha? Waxaan u baahannahay tababaro badan, gaar ahaan gobolka Togdheer." Runtii aad buu mar walba cabashadaasi ay igala kulmi jirtay. Waxaana ku faraxsanahay in maanta uu gaadhay gobolladii bariga, Togdheer, Sanaag, Sool, dhammaantoodna uu ka fuliyey tababaro, qaarkoodna runtii uu xarumaba ka samaystay. Waxaan uga mahadnaqaynaa maxadka iyo cid kastoo runtii kala shaqeysayba scholarshipkii faraha badnaa ee sanadkan ay shaqaalaha dowladdu heleen, kuwaasoo dalalkaynu jaarka nahay noogu deeqeen. Shaqaalaha runtii ka faa'iidaystayna waxay u noqon doonaan kuwa soo celiya tacabkaa faraha badan ee uu maxadku geliyey. Maxadka oo mar walba runtii shaqaalaha la garab taagan tababaradaas oo dadaal dheer u galayna, waxaan runtii ka filaynaa sanadkan soo socda aynu ku jiro iminka in runtii tababarada iyo aqoonta dhaadheer, ee hadday degree tahay iyo hadday master tahay iyo hadday Exposures kale tahayba inuu halkii nooga sii labalaabo oo tiro intii hore ka badan aynu helo. Waa runtii waa ku rajo weynahay. Waxaa runtii farxada in uu maxadku yeeshay curriculum u gaara. Way yar tahay runtii institution dhisan oo maxay ahayday curriculumkii uu wax ku barayey uu dejisan yahay. Waa guulaha ugu waaweyn ee sanadkan uu maxadku runtii ku tallaabsaday. Cidda ka faa'iidaysanaysaana runtii waa waxa weeyaan waa dadka reer Somaliland, hadday yihiin shaqaale dowladeed iyo hadday yihiin kuwo kaleba. Runtii aad bay uga faa'iidi doonaan. Gaar ahaan waxaa ma sanadkan guulahayd inuu soo kordhiyey kuliyadda lawga oo runtii aada loogu baahnaa. Aniga laftigaygaa jeclaa inaan soo galo, laakiin waqtigaan ka yar habsaamayo, bal sanadaha dambaa laga yaabaa inaan soo galo. Waana runtii loo baahan yahay, maadaama waxa ugu horeeya shaqadeena iminka lafdhabarta oo ay uu sharciga yahay. Siyaasadaha intaa lasoo saaraya, institutionadii dowladdu soo sameynayaan, shuruuc bay sameynayaan, haddana dee barashadeedii haddaynaan ku ladhinin oo mar walba inaan aqoontiina raacin, fulintii way nagu adkaanaysaa. Waxaana rajeynayaa in baahidaas runtii uu maxadku inaga kafeyn doono haddii la idhaahdo. Daraasadaha cusub ee uu mar walba soo kordhiyey ayaa iyaguna guul ah, sida daraasadda uu sheegayey Cumar, agaasimaha fulintii, ee daraasadii caafimaadka oo runtii uu hay-adda shaqaalaha kusoo wareejiyey. Hay-adda shaqaaluhuna runtii iyadoo xiliska saareysa daraasadda tacabka la geliyey iyo runtii inputka ee ku jiraba, waxay dhowaan sameysay waaxdii badqabka shaqaalaha, taasoo runtii ka jawaabi doonta baahida caafimaad iyo badqabka shaqaalaha dowladda. Institution walba oo dowladeedna wuxuu yeelan doonaa xafiis u gaara sida structurada ku xusan. Intaan loo sameyna runtii waa loo sameyn doonaa haddii la yidhaahdo. Xafiiskaasi wuxuu runtii kor u qaadi doonaa caafimaadka shaqaalaha, haddii ay tahay caafimaadkii aasaasiga ahaa ee sida maxay first aidkii oo kale, xaaladaha caafimaad ee ku yimaada, shuruucda caafimaadka ee shaqaaluhu u baahan yihiin, insurance-ka iyo maxay ahayday sidii loogu sameyn lahaa shaqaalaha dowladda. Waxyaabahaas oo dhan bu runtii inaga qaban doonaa oo aynu kaga faa'iideysan doonaa. Guud ahaan bahda maxadka shaqaalaha dowladda oo runtii halkan maanta inagu tusay shaqo wanaagoodii iyo maamul wanaagoodiiba, runtii waanu ku faraxsannahay, waynoogu mahadnaqaynaa. Waxaanu leenahay dadaalka halkaa kasii wada, waana runtii wax lagaga daydo, maadaama maxadka shaqaalaha dowladda iyo hay-adda shaqaaluhu runtii ay yihiin labada meelood ee buddhigga u ah ee reformka, oo loo baahan yahay wax kastoo reformka la xidhiidha, isbeddel kastoo la xidhiidha inuu iyaga ka muuqdo, si institutionadii kalena ay ugu noqoto halbeeg ama waxay ka qiyaas qaataan. Waa ku mahadsan yihiin. Halkaasna runtii in kor looga sii qaadi doono baan ku rajo weynahay. Waxaa kaloo iyadana maanta halkan aanu uga hambalyeynaynaa oo munaasabadan runtii farxad labaada in shaqaalihii shaqada quruxda badan qabtay ay caawa halkan iyagana aynu kula dabaaldegayno, iyagoo ay intii ugu shaqada wanaagsanaa ama ugu orodka dheereeyey caawa lasoo xulay, oo iyagana aynu farxadooda leenahay hambalyo. Inta kale ee aan sanadkan ka qayb qaadanna, waxaan rajeynaynaa in sanadaha dambe haddii la yidhaahdo ay ka qayb qaadan doonaan oo safka hore soo geli doonaan, maadaama tartan yahay oo tartanka maalinba qof uu ku dheereeyo, qofna uu gaabiyo. Waxaan rajeynaynaa sanadaha dambe tiro intaa ka badan inay runtii maxadka kasoo qayb kasoo muuqan doonaan haddii la yidhaahdo. Aad baa u mahadsantihiin, hambalyo baan dib leeyahay dhammaantiinba.